Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa taleefanka kula xidhiidhay madaxweynayaasha waddamada Ruushka iyo Ukraine Vladimir Putin iyo Vladimir Zelensky, iyadoo ujeedka xidhiidhadiisaasina lagu sheegay inuu doonayo Erdogan martigelinta shir lagaga wada hadlayo sidii loo dhammayn lahaa xiisadda ka dhex xaloosan dalalka Ruushka iyo Ukraine. Wakaaladda wararka caalamiga ah ee Reuters ayaa ku warantay in war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Turkiga lagu sheegay baahida loo qabo si loo xalliyo arrimaha qaar wadahadal toosa oo dhex mara hogaamiyeyaasha Ruushka iyo Ukraine si loo gaadho xabad joojin iyo xal waara. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden waxa uu ku tilmaamay dhiggiisa Ruushka inuu yahay keligii taliye gacan ku dhiigle ah, iyadoo dowladda Maraykankuna uga digaysay waddanka Shiinaha gacan uu ka siiya Ruushka duulaanka uu ku qaaday Ukraine. Dalalka reer galbeedka iyo xulafadooda caalamiga ah ayaa cunaqabatayno ku soo rogay Ruushka, walow dowladda Ruushkuna ay sheegtay inay iyana dhankeeda cunaqabatayn ku soo rogtay dalal ay sheegtay inay ku xadgudbeen saaxiibtinimada. Dhanka kale, wararka ka imanaya waddanka Ukraine ayaa sheegaya in gantaalla ay soo ganeen ciidamada Ruushku ay ku dhaceen meel u dhow gegida dayuuradaha ee magaalada Lafiifa galbeedka waddankaasi Ukraine dhacda. Warbaahinta ayaan ilaa haatan soo warin khasaaraha ka dhashay, iyadoo dhanka kalena la warinayo dad ka barakacaya magaalada Mariupol, halkaasi oo gantaalaha Ruushku ay garaacayaan. Ilaa haatan ma cadda tirada rasmiga ah ee ku dhintay weerarada la sheegay in Ruushku uu ka fuliyey deegaanadaasi. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishanka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.